Ciidamada ammaanka ayaa toogtay nin hubeysan oo askari ku dhaawacay maanta magaalada Muqdisho. Sidoo kalena isla booliisku waxay gacanta ku dhigeen qof walxaha qarxa ku xirayay gaari xilliga ku baakinaa wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Booliisku sacaaw waxay shaaciyeen in lasoo qabtay 20 ruux oo lagu eedeynayo kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Dhacdooyinka ugu dambeeya caasimada ka dhacay, dilalka, qaraxii dhacay iyo weliba warka booliiskaba waa ka Rijaal Cabdi Maxamed.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sakiye Xuseen oo warbaahinta kula hadlaysay xarunta kumaanda booliisiya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho inay kusoo qabteen ku dhowaad 20 xubnood oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay baadhis ku socoto, dhowaana maxkamad lasoo taagi doono. Taliyaha sidoo kale waxa ay sheegtay howlgal gaar ah oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka fuliyeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ay ku daba jireen maalmihii ugu dambeeyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa xustay in ciidanka booliiska maanta ay toogteen ruux askari ku dhaawacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qof gaari uu leeyahay qof shacab ah ku xiraayay waxyaabaha qarxa, xilligaana ay baaris ku socoto.
Ciidamada amniga iyo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxaana kasoo hooyay horumar la taaban karo. Sidoo kale howlgallada ciidamada waxaa u suura gashay inay soo qabtaan labaatameeyo eedeysane oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin argixisada, haddana waxaa lagu wadaa nidaamka baarista. Maanta taariikhda ahayd 16-ka bisha shanaad 2019-ka waxaa ciidamada amniga toogteen xubin ka tirsan Al-Shabaab kadib markuu dhaawacay suuqa Bakaara ku dhaawacay askari ka tirsan dowladda. Sidoo kale ciidamada amniga waxay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kaasoo walxayaha qarxa ku xiri gaari uu lahaa qof shacab, kaasoo ku qarxay wadada Maka Almukarama. Waxaa rabnaa in mar labaad digniin u dirnaa shacabka gobolka Banaadir dhanka kireynta guryaha. Milkiilihii guri lagu soo qabto dad ama agab lid kuwa amniga waxaa la tiigsan doonaa sharciga. Fadlan guri markaa ka kireynaysiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ka diiwaangeliya degmada aad ka tirsan tihiin. Sidoo kale waxaa shacabka ugu digaynaa banaanbaxyada sharci darada ah. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu cabashadiisa muujiyo waa xaq dastuuri ah, balse waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaamka dawliga ah. Howlgallada ciidamada si xowli ayay u socdaan, iyadoo xaafado badan ka tirsan gobolka Banaadir lagu wado baaritaan guryo iyo howlgallo bartilmaameysan ama target operation sida loo yaqaanaba.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa xoojiyey maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay ka wadaan qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay si joogto ah kaga warbixiyaan howlgallada cidda lagu soo qabtay iyo sidoo kale xubnaha ka midka ah ururka Al-Shabaab ee ay ku daba jiraan.
Hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii fiidnimo ee idaacadda sare magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa mar kale waxay ka digtay dhoofinta dhuxusha, waxaana xeerlaalintu ay sheegtay in faldambiyeed ay tahay dhoofinta dhuxusha. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa mar kale digniin ka soo saaray dhoofinta dhuxusha oo horey dowladda federaalka Soomaaliya uga aqoonsatay inuu yahay faldambiyeed. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in dhoofinta dhuxusha ay saameysay lixaad saameyn lixaad leh ku yeelatay xulufinta deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa lagu yiri. Dhoofinta dhuxushu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana laga mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa mamnuucista dhoofinta dhuxusha iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliya si dadban ama si toos ah, xitaa haddii aanay dhuxusha Soomaaliya si toosa kaga imaanin, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa baaritaan ku haya faldambiyeedkaas foosha xun, wuxuuna isaga oo la kaashanaya Interpol ku dhow ay soo qabteen xubno ganacsato ah kuwaas oo dhoofin jiray dhuxusha, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkani lagu sheegay inay jiraan xog layga waa xog lahayo oo sheegaysa in dib loo bilaabay Dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ugu digay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kuna lugta leh dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah inay joojiyaan faldembiyeedkaasi, waxaana la sheegay inay wajihi doonaan ciqaab ka dhalata faldembiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo hore ayaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka digniin uu kasoo saaray dhoofinta dhuxusha, iyadoo golaha wasiirada Soomaaliyana ay mamnuuceen. Hase ahaatee digniintan lasoo cusbooneysiiyey ayaa u muuqata mid siyaasadeysan iyo weliba fariin ku socta maamulka Jubbaland oo lagu eedeynayo in deegaanadiisa laga dhoofiyo inta badan dhuxusha hadda laga qaylo dhaaminayo. Dagaallo culus ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Gado, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidanka militariga dowladda oo wehelinaya ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa si gaar ah waxauu kaga dhacay deegaanka Markaab la yiraahdo iyo weliba deegaano kale oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Garbaharey. Sarkaal ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkan ay qaadeen ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa Itoobiya kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli ciidanka dowladdu ay wadaan howlgal lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Mintidiinta Al-Shabaabse war kooban oo ay kusoo qoreen baraha warkooda ay ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen 3 ka mid ah askarta ciidanka Jubbaland ee Garbaharey ku sugan. Markana Shabeellaha Dhexe, gaadiidleyda magaalada Jowhar ayaa maalintii labaad aanan shaqeyneyn kadib amar ka soo baxay maamulka Hirshabelle. Axmed Tifo ayaa si dhamaystiraya.
Gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in maalintii labaad ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku xaniban yihiin kadib markii guddoomiyaha gobolkaasi uu amar duldhigay wadayaasha gaadiidka. Waxa uu ahaa amarkaasi in laga doonayo soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay socdaan kulamo si loogu ogolaado gaadiidleyda in shaqadooda ay dib ay u bilaabaan. Qaar ka mid a darawallada gaadiidkan oo maanta kula hadlay warbaahinta caasimadda Hirshabelle waxa ay sheegeen in culays badan ay dareemayaan, loona baahan yahay in maamulka si deg dega uu la yimaado qorshe cad oo ka duwan qorshaha sidan, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay gaadiidkooda dib ay ugu shaqo tagaan.
Waxaan doonaynaa marka inay naga qaadaan culeyska ay nagu dul haayaan. Dadkan waa dad iska baahan oo masaakiina oo baabuurtaan ku shaqaysta oo ku xamaasha. Haddii 3 biri iyo wax ka dambeeyo meel uu ku ogyahay xirigu aan la ogeyn sii xiraadaanna, waxaa laga yaabaa in dad yani mataqaanaa baahi u qabay oo baabuurtoora waxay soo shaqayso ku noolay ay u baaba'aan, amba yani mataqaanaa waxay cunaan waayaan dadkii loogu xamaali jira.
Waxaa ka mid ah gaadiidkana gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyaan nahay, gobolka Banaadir aan tagnaay. Waxaa amaraan lagu soo rogay inaysan gaadiidka oo shaqay karin. Waxaa nugu soo rogay maamulka gobolka, maxaa yeele dhibaatada jirta waxaa ugu horeysaa ka mid ah maamulka hadduu gaari wato, gaariga amnigiis wax sugaya malaha. Wax laisku haysto waxa waaye ilaa waxuu ka bilaabta buuqa eelboorka madaxweynaha waaraa soo degaayay, eelboorka hala aadaa lahay. Culeys meesha ugu badan oo ka bilaabta waa meeshaas. Baabuurka eelboorka aado inuu safar galo ma laga yaabo, ku adag tahay. Dhibaatadana haysaa taas ka mid, gaadiid badanaa maqan, amnigeena wax sugaya male. Boosteeja sidaas daraaddeed nalagu xiri, dhaqaalaan bixina anaga 1,200,000 aan jidka ku bixinaa. Boosteeja xiritaan lagu soo daray, shacibka waa kamas hortayna wada tuuran yihiin sidii ay ku bixi lahay ma lahay. Maanta waxaa la sameynaya mootaa la raacay, Balcada lagu tegay mootada, kadib baabuur qofka qaadana, qarashka waa ku badana. Kulleed waxaan ku codsanaynaa in arrintan wax laga qabto.
Saaki waxaan u socday, waxaa jooga boosteejada Joor, waxaan u socday magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday maanta kula saddex inaa adag wax gaadiidoo dee dhaqaaqabo inaan dee la waayo.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan guddi laga soo xulay gaadiidleydan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo looga arrinsanayo dhibaatadii dhacday. Waxaana darawallada gaadiidleydan ay diideen gebi ahaanba inay qaadaan dadweyne garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhoweyn lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo kaa uu dib uga soo laabtay shirkii magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen darawallada gaadiidkan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar uu ku yaalo meel fog, Iyo in aysan haysan damaanad qaad buuxa oo la xiriira ammaankooda ay sabab u noqotay in gebi ahaanba ay diidaan amarka ka soo baxay guddoomiye Axmed Meere Makaraan.
Waa hagaag, wariyeen Axmed wuu mahadsan yahay oo warbixintan ku eegayay cabashada gaadiidleyda iyo weliba amarkii kasoo yaray maamulka Hirshabelle. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan ayaa inta badan wadooyinka caasimadda waxaa loo xiray, ama waa xilli hore ayaa wadooyinka caasimadda la xiray, se waxaa la kordhiyay ciidamada. Sidoo kale Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacaya banaanbaxyo ay sameynayeen ardayda oo cabasho ka ahaa go-aankii kasoo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo uu ku joojiyey imtixaanka ardayda, kadib markii guud ahaanba imtixaanka ardayda ay galayeen suuqyo madow lagu kala iibsaday, wasaaradduna ay wajahday fadeexado waaweyn. Ayaa dadka ku nool caasimadda, odayaasha waxgaradka ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in shacabka loo furo wadooyinka oo aanan lagu cadibin, sidoo kalena la xaliyo cabashada ardayda. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana shacabka ay culeys badan ku qabaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, ayaa dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay in shacabka ay ka kala yareyso culeyska faraha badan ee dul saaran loona furo wadooyinka. Odayaal iyo waxgaradka reer Muqdisho ayaa muujiyey in saameyn xoogan ee ka dhalatay xirnaanshaha wadooyinka kala duwan ee caasimada, taasna ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waxgaradka ayaa sheegay in shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin ee ugu horeysa wadooyinka xiran, lana waayay meel la marsiiyo gaadiidka ay saaran yihiin haweenka ee.